Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Star Axmed. Maanta waxaan rabaa inaan prank ku sameeyo abaayadii Nasteexo Dahabsan oo soo socota, wadada kusoo jirta. Anaga waa ka hor imaanay, badankeena qolkan ku aruuriyey. Fadhigan aan rabaa inaan prank ugu sameeyo waa kasoo horumareen taaganahay. Halkan aan joogaa, keligay baan ahay, iyada imaan doontaa. Waxaan rabaa inaan prank ku sameeyo. Weli prank kuma sameeyo ilaa hadda, laakiin prankii baan rajeynaya madaxan ay qabsan doonto. Ila socda.
A few moments later.
Waa furantaa, sorry. Hore soo gada kadibna. Soo gal. Saan soo gurgur, saan soo gurgur. Anaga 8 saac lamana siin, 11 saac ma imaanay. Asaa kala isticmaala.
Maxaa inaad timid ma moodaynin?
Asxaabta arkino qolka ka buuxaan. Dhafarka inta iska yaraysa ma taqaanaa? Waxaa sameysaa xilliga munaasabka lagu dhawo ma soo bax, hore soo bax, sababtoo ah anaga waxaan rabnaa in ka faa'iidaysano. Haddii aan xil fiican imaano, waxaan sameynaa mataqaanaa muuqaalo badan awoodi karana inaan sameyno, laakiin haddii 9 saac imaano ama 10 saac, goormee muuqaalo badan sameyna? Adiga, aniga, xaaliga albadin ma soo galayso.
Imika halka ayaad ku qalqalinaysaa.
Qaalimaan waana waay fi laxan.
Ilaa afka kaa weynaad Ilaahay.
Talo waay.
Hurdaa ka soo kacayba, hurdo hurdo ay haysaba. Maxay qabanayaana?
Waa sugayaan, waa imaanayaan. Waxay rabaan inay haduubaan qolka qaybta kale kusoo duubaya. Aniga intaan kusugayana qaybta markii soo gaaro. Sidoo kale waa sii qurux badnaanaysaa, mister, waa sii qurux badnaanaysaa. Maalinta maalinta ku xigto waxaa ku qabaystid ilaa hadda aniga waa fahmi waaya. Quruxdaada quruxaysay dhashay, Mister.
Quruxda waan u dhashay markii hore.
Mister.
Ee.
Waa ku jeclahay.
Inanka.
Kaftan.
Inagu karta.
Fariiso, fiir. Kaftan ima.
Subcihii ugu kacay baa
May, fiiri, sheekada waa dhab, sheekada waa dhab.
Maxaa dhaba?
Inaan ku jeclahay.
Ani? Macnaha sidee?
Maalintan lambarkaaga qoranayay, maalintan lambarkaaga ilaa iyo hadda waxaa isku dayay inaan kusoo waco ama kula soo hadlo. Mar walba muuqaal isla sameynayaan oo isla joogno halkan, waxaa isku dayaa inaan hataa at least aan ka hadli karo danahayga iyo waxaan ku hayo. Markaan kusoo waco telefonka, aan isdhoo la sheekeyso oo danaha qalbiga kala hadal, haddana waxaa arkayaa anoo meel kale iyo topic anaa i quseyn aan ka hadlayo. Weli gumaysan dhicin midaan oo kale. Qofkii ugu horreeyay waxaa tahay jecel aan u qaaday, haddana markaan isku dayo inaan jecel aan u sheegto, wuxuu iga hortaagan yahay.
Caafimaad.
Markaan soo buuxiyo oon soo dhiirigeliyo, aan isdhaho waa jaanis ka faa'iidayso, maanta u sheegana jeceshahay, waxbaa iga hortaagan. Maanta ha igu dhacdo, ha igu qaadato.
Haye.
Waxaan is dhahay ilaa ilaa intaysan asxaabtaada, asxaabta howlaha aysan soo boodin, gaarsii wadan sheego inaad jeceshahay, qalbigaada weliba si real lagu sheego.
Ani?
Ma ahan wax lagu kaftamo qof aad jeceshahay inaad ku dhahdid waa yacni waa ku jeclahay.
Waxaan ilaa goorma soo jireynaysa?
Maalintan ku baranayay Keenay wixii ka dambeeyey quruxdaada iyo deganaashadaada iyo waxa ay soo jiiteen dabeecadahaaga. Waa isku day lambarka inaan ku weydiisto oo aan kaa qaato, laakiin ka yara cabsanay inaan ku weydiiyo lambarkaaga si ku dhaho. Haddana markaan sii dhex galno, isbarano, dad wada shaqeynaya aan noqon, haddana waxaan u arkayba lambarada la kala maarmaan inta la kala qaato. Sida awgeeda statuskaaga markaan ku arko heesaha jacaylka oo kala soo saartid, gudaha wax ka dareemaa. Sawir adigii mise wiil wuxuu soo saartay aad soo saartay arko, si kalaan dareemaa, waa xanaaqaa sabab la'aan. Waxaan xasuustaa tarmuuska xaafadda yaalla shaaha lagu shubay in aniga jibiyey. Sawir adigii aad qof aad isla saarantihiin awgiis aad soo saaratay statuska. Waxaas kuma sheego.
Malaha caafimaad ma jiro, saan kuma fiyo.
Waa runteyda, Nasteexa. Ma ahan karta hataa haddii uu jiro inaa xiriir aad leedahay oo qofka kala dhexeeyo, qof idinka dhexeeyo aad jeceshihiin, hataa hadduu jiro, aamusnaanta igu dadaal. Hataa ay dhihin qofkaasuu xiriir naga dhexeeya ama qof aad jecelnahay, sababta dhaawaca aniga soo gaaraya ka weyn.
Ani ilaa hadda kuma fahmin.
Sababta?
Macnaha saad wax u wado ilaa hadda maana fahmin.
Waxa waaye xaqiiqda qalbiga inaan kaa jeclahay oo aan ku jeclaaday, weliba jecel daacada.
Ani?
Adiga, Nasteexa.
Okay, aniga adi walaalaa nahay, wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Wax walbo oo
Then waxay waaye xiriirkani waxaad ka sheekeynaysaa?
Wax walba bilowgiisa waa walaaltinimadaas, waa saaxiibtinimadaas, kadib uu wax kala imaadaa.
Ani isma lihii maanta walaalka waa Sitaar, wehel baad ka dhigatay. Isma niyadeyda hal habeenaa kuma soo dhicin xiriidh iyo waxaas la wadaag ama jacayl u qaad.
Qofkii aan wehel ka dhiganaysa ka waran hadduu maanta inuu toos wehel kuu noqdo walow nolosha aan ka dhimo?
Sitaar, ani weli ilaa hadda kuma fahmin. Caafimaad baad u baahan tahay.
Ana caafimaad ma aha.
Wada wanaag.
Weli Deganaanshahan iyo aamusnaantan iyo hadlay kaftankeyga iyo qosolkeyga.
Okay. Yuusan jar Jacaylkan yuusan jarkaa tuurin. Aniga adi wax mana dhex mari karo, walaal baan nahay.
Walaalnimada wax aan diidanahay ma aha. Midda meesha ku jirta waxay tahay wax walbo biniaadanka barashadooda inay walaaltinimo kasoo bilaabato, saaxiibtinimo, walaaltinimo, ka bacdi uu jecel imaan karaa. Qof aadan baranin, walaalnimo aadan ku baranin ama saaxiibtinimo aadan ku baranin, intaa hor istaagtid waa ku jeclaysan ma kartid ilaa qofka aad aqoon aad leedahay aad baratid dabeecadihiisa. Walaaltinimo, saaxiibtinimo idinka dhexaysay waxa igu kalifay inaan jecel ku qaado. Waxaan ka dhex arkay intaan walaalnimada naga dhexeyso, saaxiibtinimada naga dhexeyso, dad wada shaqeyn aan nahay, waxaan arkay qofkii laigu talagalay inaad tahay.
Fikir khaldan baa iska dhaadhicisay, mister. Fikir khaldan baa iska dhaadhicisay. Waxaan aad ka sheekeynaysaa ani ma fahmin.
Adiga qof aa xiriir idinka dhexeeya jira?
Ani maxaa kaa galay xiriirkayga? See ii weydiin laakiin.
Haddii aan rabo noloshaada inaan kusoo biiro, kuma weydiin karmiya?
Ani noloshayda kuma soo biiri karisid. Sitaarna kala ilaali labadeena intiisana xumaan naga dhicin, uusan la odhan maanta dadkii walaalaha ee wada shaqeyntu ka dhexaysay ayaa maanta kala aamusan intii lana odhan.
Wax ka wanaagsan malaha maanta YouTube-ka laga
Oo kala aamusan wax ka wanaagsan male.
Kala aamusnaanshahaas ma imaanayso. Waxaan rabaaba aqbalkan iga aqbashid.
Ani Okay, ani maxaan ka aqbalayaa?
Waxa ku xigo. Haddaad xiriirka iga aqbasho, waxa ku xigo waxaan rabaa, u baahanahay inaad lambarka waalidkaada aan qaato, aan reerkaas u doonto. Ma ahan wax aan jijiidina meelahaas inoo la dhahayo way kala tageen, isku dhaceen, ma rabo.
Ila doqonimadan aad ku fikiraysaa halkeed ka keentayna?
Tan doqonnimo ma aha.
Sitaar, wallaahi bilaa doqonnima ku jirta.
Qalad miyaana ku jeclaaday?
Way ay caysiin haddaba iminkaan kuu sheegay, Sitaar.
Haddiiba inaan ku jeclahay caay ay keenayso.
Okay, ani jacaylkaaga hadday cay ay keenaysa aad leedahay, waan ku caayi, maxaa?
Oo ku jeclahay caay ma keenay?
Aa, way keeni, dhankayga keeni. Welibana dharbaaxan kuugu daray, adi cay keliyaad ka hadlaysaa. Iga xishoo, waan kuu sheegay.
Okay, aan ku jeclahay caay keenaysaa?
Yes.
Oo weli isa dharbaaxaysaa?
Haa.
Okay. Markaas waxaa waaye dabeecadaha iska dhaadhicinaya iyo
Wax khaldan baa iska dhaadhicinaysaa.
Waxaan arkaya ii sawirnaa waa meel miya?
Shaydaan baa kusoo suurmiyey, ani maa waxa kuu suurmiyey.
Adiga ma sharan noqdo ilaa adala ku arkay aniga adaa maalin kasta iga horbaanaysa wax sameynayna.
Hee, ani Oo ani haya haddaan ku imaado oon wax xaggan ku wada duubano, gurigii wada imano, oon dad walaalaa nahay, maxaa ku keenaysaa jacayl?
So qof jecel ku leeyahay.
Qalbi jecel.
Yani iga dhaaf walaalo, doqonnimada intaa leeg.
Qalbi Jacayl galay.
Wee Wari aad dareenkaaga niila dhafan ku sheegay marka kaa weynaado.
Qof dareen lama No.
Samaantu inuusan kaaga darin.
Deganaanshaha waa muhiim.
Wah.
Deganaanshaha waa muhiim.
War mooyaane noogu
Waxaad ka xanaaqaysaa in aad aniga xiriir ila samaysid mise waxaadan rabinba jacayl xiriir micnaha
Maba rabo war adi maan waalanay markaan kula sameynaya.
Ayna ogaada u baahanahay.
Ma rabo adi Xiriirkaagii jacaylkaaga midna toona uma baahni.
Muhiimka. Aniga xiriirkayga jacaylkeeda rabin.
Adiga laftirka. Haa.
Wow.
Uma baahni.
Qofka waa in loo kala bayaaniyaa in ay arrintaas jirto, sababtaasna u diidaysa.
Ani sababtayda maxaa kaa galay? Ani adi xidhiidhkaaga ma ogoli, jacayl inaan kuu qaado ma ogoli, ammaankayguba dadaalba wanaagiina dhex yeelaad jaraysaa. Wah.
Weli wanaag ma dhex yaala keliya waxaa soo Keli waxaa soo
Nama dhex yaalo wanaag. Nin damca maaragtay qof walaashii oo kale, ani wanaag iska daaya wax
Haddaba waxaad leedahay walaashaada aan ahay oo waa soo damacday.
Haa, walaashaa baan ahay. Waayo walaalkay baan kaa dhigtay. Damac iska daayay, xataa wax yar iniga ma soo gelin. So ani inaad ku tiraahdo saas waa laga qurux badan yahay.
Ah, qurux. Haddii waxaan wax kula tashanayo uu ahaan lahaa ama jacaylkan marka adiga aad dareemaysid wax fasax kaa qaadanayo uu ahaan lahaa, uu dhihi lahaa Sataaro, waxaan fasax maanta aan ogolaan lahaa, kaa weydiisan lahaa inaan nasteexa aan u tagtid waa jecel sheegtay ee wixii wuxuu ahayn wax fasax kaa qaadanayo oo aad dareen aad dareemaysid waa halkan ka dareemaysid uu yahay.
Aday kuu taalaa taa, adigaas adiga naftaada wax ku marin kara. Ani dulqaadkaaba iga sii dhammaanaya marka wejigaaga sii arka.
Ah, okay. Jacaylka aan ku keensa awgiis.
Haa.
Xanaaqsan.
Waan ka xanaaqayaa.
Xanaaq inuu keenayo jacaylkayga wada ogaan lahaa oo sheegta. Xanaaq ma keena miya?
Weli wallaahi kaftan baad ku jirta masteri.
Ku jecel xanaaq keenta.
Haa.
Iyo kow waa ku jeclaa laga xanaaqaya.
Adi doqon caadi aa tahay wallaahi billahi, aqli ma lihid.
No, Waa ku jeclaa doqonnimo ma keena.
Aqli haddaad leedahay saa umaad hadasheenba.
Weli qof waa ku jeclaa leeyahay doqonnimo iyo aqal la'aan ku tilmaamaya iyo kow ataa. Ma adaan micnaha jacaylka fahamsanayn mise lagu soo jeclaaday?
Micnaha ani iyo adi horta sidee baan xidhiidh uu noo dhex mari karaa dad walaalaanay? Maxaa Keenaya, maxaa sababa?
diiday? Yaa diiday?
Anaa.
Qalbigaaga madaa tashan karaa? Kayga madaa tashan kartaa? Lama tashan kartid.
Sitaar.
Waxa haddii go'aan qaadan kartid.
Sitaarna kala ilaali waan kuu sheegay imika Waad af Soomaali xun tahay wallaahi billahi.
Inaa xanaaq ilaa hadda Deganaanshaha iyo naxariis dareem.
Aad baad af Soomaali xun tahay. Waad af Soomaali xun tahay.
Hadda hawada maa gashay?
Waryaa, waad af Soomaali xun tahay. Edeb yeelo, waraawadaada ma naqaano, edeb yeelo.
Hawada maa gashay? Ah.
Ani ay leebahay basaxan laga bilaabo. Statuskaygaad arkaysaa soo maaha? Blog haddaa ku saari waad arki doontaa.
Waa cod haddana.
Haa.
Waa orana.
Way darkii adu statuskaaga markaan arko.
Tarmuusaa dartaa u jeebi marka maasi.
Anaa dirmus dartee u jebisay.
Markay arkay sawirka ala soo gashay.
Okay. Haye.
Waa jibin.
Okay, waad arki doontaa.
Hadda waxaa ka xanaaqda meesha miyaa le dhimanaha waa la laabanaa ilan waa laisku soo fariisba xanaaq kaale xanaaqine.
Waraa wareer.
Kaale soo laabo horta, kaale soo laabo, kaale sariisane kaale.
Ay baa taa nala sheekaysan jees.
Kaale soo dhawa horta, soo fariis.
Wee, waraa wareerin.
Horta kaale.
Ha ilaadin ani.
May wax yar baan ku fahamsiinaa, soo fariis kaale, waa la laabanaa wixii dhimanaha, kaale horta soo fariis. Xanaaqaaga awgiis walaaltinimada inay luuq gashaan ka cabsada, ma fahamta?
Haba gashaba mar hadduu qofku waxaas oo kale la yimaado, maad aragtay inay luuq gasho ayaa ka wanaagsan.
Inuu qof jecel soo bandhigto waxa uu sugaa waa
Ay imika ani maxaad iigu yeedha maja waxaad ii sheegtay.
May horta xanaaqa ka soo laab, laakiin inuu qof jecel bandhigto waxa uu sugaa waa ha maya. Ani mayaan helay, culays uma arko.
Bes.
Walaaltinimada wax ka qurux badan ma lahan, laakiin xanaaq inaad Xanaaq inaad soo dejisid, soo laabatid, halkaas iyo fiir.
Walaaltinimadeeda qalgeliya xataa.
Meeshaas fiir, meeshaas, meeshaas, meeshaas maxaa ka aragtaa? Ismaca fiir.
Kolkii hore waan arkay, adaa ku macaaniyey. Wallahi waan arkay kaamirada.
Prank kaamirada ma arkaysa?
Baraanki maayba waayo waan arkayay.
Kaamirada ma arkaysa?
Waan arkay markaa.
Anuma prank igu sameynaysa?
Gas anaa
Sa anaa prank sameynaya, laakiin anaa lagu sameynayo.
Oo ku macmacaaninayo. So nastaxa prank ku samee. Waan arkay markaas soo
See ku aragta luuqaasay ku jirtaa kaamirada?
Hee, ani luuqan ma iga qarsoomaysaa, igama qarsoomaysaa. Ama luuq geli ama meel duldhig. Baarkaaga dhan ma fahansanayo.
Ani wax isdhahay laba eray markaa u sheegtid bas way dhalaali doontaa.
Ilaa waxaad gab iskaga dhigaysa kaamirada arkaysa. Nagu kala geeraa dhadhaaq. Agtay ka dhaaq bax. Iga dhamo kolka agtay ka tag bax.
Weebe caran baxa waa
Nagu kala geeya Soomaali Maxmed, asxaabta maxaa leedahay maadaama aad arkayso, aad la socoto kaamirada?
Okay, asxaabta.
Anaa horta madaxa i xanuuno.
Muxuu madaxu ku xanuunayaa inaan caadi uga tago?
Barankii iga ciyaarta dee inaa abu hayo soo dhawaa, maasha Allah, jecelkaaga u
Hadalku ii dhigo, soo durg, waad cadhaysan tahay, waan ku arkaayo. Iska soo durug. Sataar iska kaali. Wuu xanaaqsan yahay. Ani markii sheekooyinkaas oo kale asxaabta timaado, tii iska fahantoon baan ahay. Soo wuxuu islaa maanta Nasteexo prank ku samey. Inantana waxayba ahaydba inanta prankiga markii horeba khashiifaysa, dad kale la garay inuu ku sameeyo, laakiin tan waxay ahayd tii prankiga waxaysay.
Waa fashil makan anaa pranka lagu sameeyay kuma sameyn. Nagu kala geeya Soomaali Maxmed. Share, like, comment.
Adaa
Maya, hadalkaasi jooji, soo xir.
Maxaa la xidhaya? Kaale asxaabta wax dheh.
Maya, dhihitaanka taa waa ka gooyo, ma fahamtay? Anaa hadda madax toos i xanuunaya.
Okay, asxaabteeda qaaliga, prankigan odhan maaye, qosolka intay mid kale aan ku kulmayno, waxaan nagaga tegaynaa sidaas.
Iga suga prank real lagu.